Maxaa kale xabad saa hore aada xabad xabad ridin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii khadhadha ee ka soconayay xuduudda dowladdegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ayaa lasla galay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ay halkaasi ka wadaan baacsiga ay ku wadaan xogaga argagixisada ee maalmihii ugu dambeeyaba ka dagaalamayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guulo hordhaco aada u ballaadhan laga gaadhay dagaalkaasi. Ciidanka deegaanka ayaa la sheegay inay gudaha u galeen dalka Soomaaliya, iyagoo ciidankaasi ujeedadoodu ay tahay inay fadhiisimada waaweyn ay kasoo duleen xogaga argagixisada halkaasi lagu weeraro, si gebi ahaanba xogaga argagixisada awoodooda loo wiiqo, ayna mar kalena ugu suurtagelin inay gudaha usoo noqdaan deegaanka Soomaalida ama ay mar kale isku dayaan baa la yidhi inay weerar ka geystaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku sugan jiidda hore ee dagaaladii ugu dambeeyay ay ka dhaceen, isagoo madaxweynuhu maanta uu saraakiisha dagaalka hogaaminaya uu kula kulmay xuduudda dalka Soomaaliya, halkaana dhiirigelin ballaaran ku siiyey ciidamada deegaanka, iyadoo ciidamada deegaanka si weyn loogu dabaaldegay gudaha deegaanka guud ahaanba degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinka si weyn looga soo dhoweeyey howlgallada ballaadhan ay ka wadaan gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maalinimada beriya ayaa la filayaa dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka guud ahaan in lagu qabta xaflado waaweyn oo lagu taageerayo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ee guusha lama filaanka ka soo hoyay dagaalkii ka dhacay xuduudda deegaanka iyo dalka Soomaaliya, ayadoo weli colaada ka taagan halkaasi ay weli halkeedii taagan tahay, ciidankana ay halkaasi ka wadaan howlgalladii abid ugu cuslaa oo lagu beegsanayo xogaga argagixisada iyo cid kasta oo xogagaasi xidhiidh la leh ama cid kasta oo ka caawisay inay xogagaasi ku dhiiradaan inay gudaha u galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay ciidamadii kasoo ruuqaansaday magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn usoo galayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalada khadhaadha u dhexeeya xogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku fiday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeelle iyo Afdheere. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska iyo xogaga argagixisada ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu sii xoogeystay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee ciidanka deegaanka oo ciidan u diyaarsan baa inay cid kasta oo kusoo duusha dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn iskaga difaacaan ayaa cagta mariyey baa layidhi xogagii argagixisada guud ahaanba. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa howlgalladii abid ugu cuslaa waxay ka wadaan xuduudda deegaanka uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo gobolka Baay iyo Bakool ay ka soconayaan howlgallo aada u ballaaran. Ciidamada hordhaca ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu yaraan 20 kilomitir ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya. Ciidanka Liyu Booliiska oo maanta ilaa shalay dagaalo khadhaadha kula galay xogaga argagixisada xuduudda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi abid khasaarihii ugu badnaa ugu geystay xogaga argagixisada ee muddada dheer ka dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dadka shacabka ee ku sugan gobolka Afdheer ayaa ciidamada deegaanka si weyn uga caawiyey in gacanta lagu soo dhigo xogag firxad ah oo gobolkaasi ku dhumaalaysanaya ama dhulka buuraleyda ku dhuumaanaya, iyagoo la sheegay halkaasi in gacanta lagu soo dhigay, ciidankana gacanta loo soo geliyey, welina howlgallo aada u ballaadhan ay ka soconayaan gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Ayaa ku sugan jiidda hore colaadu ka taagan tahay, isagoo saraakiisha jiidda hore taagan ama ciidamada dagaalka ku hogaaminaya halkaasi kulan xasaasi ah kula yeeshay. Madaxweynaha ayaa dhiirigelin aada u ballaadhan siiyey ciidamada si ay dalkooda iyo dadkoodaba u difaacaan. Madaxweyne Mustafa ayaa u hambeliyay ciidamada gaarka inay yihiin shuhadada deegaankooduna uu yahay deegaanka ay kaydka u yihiin ama ciidanka keliya ee deegaanka ka difaacaya cadowga kusoo duulay, shacabkooduna ay taageero aada u ballaadhan la garab taagan yihiin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ilaa waqtigii dagaaladu ka qaraxeen xuduudda deegaanka ee dalka Soomaaliya weli howlgalladiisa ka wada gobolada Shabeelle iyo Afadheere, isagoo madaxweynuhu uu ciidamada Liyuuga xarumaha ay ku leeyihiin goboladaasi ka howlgalaya, halkaana saraakiisha xogta rasmiga iyo xaaladda markasta meesha ay maraysa ay ku kala qaadanayaan. Hase yeeshee, madaxweynaha iyo waftiga uu hogaaminayo ayaa hadda ku sugan xuduudda goobihii ugu dambeeyey laga saaray xogagaasi, iyadoo ciidanka deegaanku ay hadda gudaha u galeen dalka Soomaaliya si ay u beegsadaan xogaga firxadka ee gobolladii ay ka soo duuleen ee dib ugu baxsaday. Ciidanka deegaanka oo saldhigyo waaweyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay xuduuddaasi howlgallo aada u ballaadhan ka sameeyaan, ay cid kasta oo xogaga argagixisada u fududaysay inay deegaanka Soomaalida gudaha usoo galaan ay sharciga hor keenaan, iyadoo ay dowladda deegaanka Soomaalida hay-adaha amniga ee deegaanka guud ahaanba ay si weyn iskugu dabariday, ciidanka deegaankana heegan la geliyey noocyadiisa kala duwan. Xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, deegaanka Canfarta, Oromiya ayaa guud ahaanba heegan la geliyay, iyadoo ciidanka deegaanka loo kala daabulay xuduudaha deegaanka uu la leeyahay dalalka dariska. Xaaladda deegaanka ayaa xaalad dagaala, iyadoo ciidanka deegaanka ay heegan qaran ku jiraan, dagaalkuna aan la garanayn in waqtiga uu sii soconi doono, iyadoo weli colaadu halkaasi ka taagan tahay, ciidanka deegaankuna ay si weyn ugu sii qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba la filayaa maalinimada beriya gobolada, maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo deegaanka guud ahaanba in lagu qabto xaflado waaweyn oo lagu taageeraya ciidanka deegaanka ee howlgallada ballaadhan ka wada xuduudda deegaanka ee xogaga argagixisada gebi ahaanba ka difaacay deegaanka. Milatariga dalka Itoobiya ayaa isna u ruqaansaday dhanka ee xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay dalka Soomaaliya, iyadoo la arkayo ciidamada Itoobiya ee kasoo ruqaansaday magaalada Goday inay si weyn ugu sii qulqulayaan dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.